Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay weyn ee waaxidka uu raalli ka noqdo, muxuu yahay howlgalka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan dowladda wadanka Maraykanka si gaara loo qorsheeyey, ay kana soo shaqeeyeen saraakiil badan oo Amerikaan ah? Laakiin sidee looga laabtay fulinta howlgalkii looga magacdaray qolkii mugdiga ahaa, howlgalkii looga magacdaray mushaakilkii qarniga, howlgalkii fulintiisa saraakiil badan oo Amerikaan ah ay gacanta ka taagteen? Waa maxay cabsida intaa la eg ee ay qabaan militariga wadanka Maraykanka? Ma waxaa jirta awood gaar ah oo lagu ogsoon yahay ama lagu tuhumayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Maxaa qasbay ama ka hosgareeyay in daqiiqadihii ugu dambeeyey howlgalkaasi fulintiisa lagu dhaqaaqi lahaa Madaxweyne Donald Trump uu ka laabto? Tiro intee la eg oo ka tirsan askarta wadanka Maraykanka ayaa howlgalkaasi loo qorsheeyey? Iiraaniyiintu maxaa iyagu ka fikirayeen? Qorshahoodase muxuu ahaa? Warbixin xasaasi ah, sheeko cajiib ah, howlgalkii qiyaamaha waxaa looga magacdaray laakiin fulinimo darteed lagu dhici waayey ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiib yaal, soo dhowaada. Halkani waa Magol Media. Subscribe siiya kanaalkeena haddii laba ku rooyahay, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta meel kastoo aad dunida ka joogta. Dalkeen iyo dowladeen iyo diinteena Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwa isagu raalli ka yahay. Hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ah ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyadu ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo saaro, dembigooda Allah ha dhaafo, eheladoodana samir iyo man Allaha siiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan ha idin wacnaado waktiga wagaag. Waxaan ku bilaabaynaa howlgal cajiib ah oo la qorsheeyey oo la diyaariyey laakiin fashilmay. Howlgalkan waxaa looga magacdaray howlgalkii qiyaamaha, qulkii mugdiga ahaa, wixii qarniga. Waa la soo abaabulay. Waxaa lagu leeyahay kulankii Madaxweyne Donald Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayuu qorshe ka dhashay oo ah, okay, maadaama aan Iiraan ku guul daraysanay inaan jabino ama aan dowladdii burburino, waa in ugu dambeyntii aan gacanta ku soo dhignaa uraniumta Iiraan. Haddaba waxaa la isweydiiyey marka, uraniumta Iiraan xagay taalla ah? Waxaa xogo badan oo sirdoon, dabcan sax miya, been miya, macquul, yumkin, waa wax bannaan weeye. Laakiin marka waxaa la isyidhi meel la yidhaahdo Alfas ayay taallaa ayaa la yiri, halkaasay taalla oo ku jiraan. Markaasaa la yidhi marka, okay, Iiraan haddii Hurmus ay xoog naga qaadatay, aan wax kasta nagu jibisay, wuxuun guul u eg dowladda waddanka Maraykanka ha samayso barnaamijka, hala diyaariyo laba qodob hala diyaariyo. Kow, marka ugu horeysa wax macdan u eg ama uranium u eg hala diyaariyo sawir ahaan, si looma jiran habaabiyo shacabka waddanka Maraykanka, oo haddii lagu soo guuldaraysto marna guuldarada militariga waddanka Maraykanka in la qariyo howlgalkaas. Haddii lagu soo guuleysto waa sidii la rabay, laakiin haddii lagu soo guuleysan waayo inaan shacabka Amerikaanka la tusin wejigabax ee la yidhahdo waa kuwa Iiraan gudaheedana weerarnay, waa soo qaadnay macdantii, waa waka in la dhaho. Howlgalkaasaa marka la abaabulay, waa la qorsheeyey. Waxaa loo qorsheeyey 1500 oo askari in buurtaas la yirahdo Alfas ay galaan oo ku taalla wadanka Iiraan, halkaas oo laleeyahay waa goobta rasmiga ah ee macdanta uraniumta ah. Ilaa iyo 600 ilaa iyo 700 oo kilogram ayay Iiraaniyiintu bacramiyeen ayaa la yiriyaa, oo dabcan sideed sagaal madax iyo hub nuclear ah ayaana laga samayn karaa. Marka howlgalkaasaa la isku dubriday ciidamadii Maraykanka gaarka ahaa ee 1500 oo askari oo Amerikaan ah, oo halka askari la wariyo 10 askari inuu u dhigmo. Adigu howlgal kii lagu soo qabtay Madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela oo kale ayaa la qorsheeyey. Mukhaabaraadka Israa'iil la kaashaday, kuwa gudaha ku jira la kaashaday, howlgalkii miiska la saaray. Iiraaniyiintii waxaa la yidhi gacanka Hurmus iyo weeraradan iyo waxaabaa la yidhi, howlgalkii baa la qorsheeyey. Okay, howlgalkan marka waxaa la yidhi hala fuliyo. Markii la qorsheeyey, ciidankii la diyaariyey, wax kasta diyaar laga dhigay, oo ay u dhiman tahay oo keliya in la sii daayo, madaxweynuhu saxiixo oo uu sarkaalku ku yidhaa haye bilow howlgalka, ayaa welwel bilowday. Saraakiilba waxaa lagu yidhi haye, horta laba shay. Kow, Ciidankan 1500 askari ah Iiraan se u gelayaan? Ma dhammaantood waxaa lagu daabulayaa diyaarad? Ma dhammaantood buurtaa la gelinayaa? Ma dhammaantood daafaha la dhigayaa? Horta see lagu gelinaya? Waa kow. Waxaa la yidhi haddii aan duulimaad ku gelino afar iyo shanta diyaaradood ee u horeysa, ilaan meesha buurtan ciidan baa joogi kara, waxba kalaa laga heli karaa, Iiraan waa diyaar garoobi kartaa. Yacni buurtan ciidanka la dul dejinayo horta sidee la yeelayaa? Qaar waxay yidhahdeen marka ugu horeysa buurta laftirkeeda ha la garaaco. Qaar waxay yidhahdeen okay, haddii la garaaco dhibaatada iyo duqeymaha ciidankeenu sameeyaan baaba inta aan wax furfuraynaaba ka howl ahaba. Qaar waxay yidhahdeen maye, tashwiish ha lagu furo si wixii joogab ay u dhintaan, ciidanka Maraykankana hub dhagaha waxa xagga shadaano, maadaama ciidankan ciidanka howlgalka gaarka ay yihiin waxa la yiraahdo. Okay, waxaa la yidhi kaba soo qaadaa la yidhi marka haddii aynu galno oo Iiraaniyiintu ay ogaadaan inaan buurtaas iyo goobtaas aan galnay, waxaan waa 1500 askari. 1500 askari haddii gudaha la geliyo, haddii la rabo shan meelood, lix meelood, toddoba meelood oo isdabatal ha la dhigo. Iiraan waddanka aan galayno yacni ugu yaraan 10 milyan oo askari ayuu haystaa, shacab iyo askar marka la isku daro. Kow, ciidankan gudaha wadanka Maraykanka galay marka oo gudaha wadanka Iiraan galay maxaa u mustaqbal ah? Okay, waxani waa buur, waa dhul la qoday weeye. Inteebaa ciidanka Maraykanka meesha kusii jiri karaa? Ma maalin, ma maalin iyo barkeed? Maalin iyo barkeed ciidankaas godadkaas iyo buurtaas iyo ma ku gaari karaan oo ma kusoo dhammayn karaan? Okay, haddii howlgalka fashila, ma kaba soo qaad sidii lagu galaba, haddii la galo see looga soo baxayaa? Ilaan Iiraaniyiintu waxay ka fikirayaan ciidankan meesha galay hal askari oo ka mid ah inaanan dib u laaban, laba mid un: inay dhintaan oo iyagoo meydada la qaado iyo in ay gacanta ku dhigaan oo maxabiis ahaan u qabtaan. Laakiin askari Amerikaan oo caafimaad qab inuusan meeshan ka gudbin waa go-aan Iiraaniyiinta u yaalla weeye. Kii bishii toddobaad ee bishii shanaad la isku dayay ayaana ku fashilmay oo Maraykanka duuliyaashooda waad ogtihiin. Marka waxay yidhaahdeen sidaa hadday tahay, marka ciidanka marka Amerikaana oo 1500 ah oo gudaha wadanka Iiraan la geliyey, maalin iska daay, haddii 4 saac ku jiraan ciidankaas oo u dhamaataa la yidhi. Marka maxaa tala ah? Adigu war badan baa la isku celceliyey. Marka madaxweyne Donald Trump markii saraakiisha marka loo fasaxay oo hawsha dhammaatay baa la yiri, haye madaxweyne, go-aan qaada. Hadde waa la isdayay. Marka waxaa laleeyahay Donald Trump intuu soo booday wuxuu yidhi anigu sidii Jimmy Carter miyaa la odhan jiray madaxweynihii toddobaatamiyadii Maraykanka maamulayay, James Carter noocaas uu lahaaye. Anigu wuxuu yidhi howlgalkan, wuxuu yidhi yacni kolley waa loo sharaxay, waxaa la yidhi 1500 askari madaxweyne ee meeshan galaya waa ka sabraynaa, ciidankan ma soo laaban doonaa. Ee laba mid: waxaa laga yaabaa ciidankan dhammaantoodba inay Iiraaniyiintu ay maxbuus u noqdaan. Meeshan Kuuriyada Waqooyiyaa ku jirta, Ruush baa ku jira, China ku jira. Buur intaas leeg oo qodideeda 2 maalin iyo 5 maalin iyo 6 maalin ciidanka ku qaadan karta, 1500 askari hadday ciidan yani Iiraan gudaheeda ay galaan, 24 saac gudahood ma noolanayaa? Yacni waaba la isku hareeraynayaaba. Marka ma waxay hadhow noqonaysaa in ciidankeena iyo kuwa Iiraaniyiintaba lasla dumiyo oo kun yani arrintii waa la fikiray. Marka waxaa laleeyahay madaxweyne Donald Trump marka wuxuu yidhi ha ma sidaas ahaa? Anigu wuxuu yidhi Jimmy Carter magac noocaas uu lahaa, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka. Anigu wuxuu yidhi hawshaas kuma jiro, howlgalkaas waa laga laabtay, waa la kansalay, waa laga laabtay markii la diyaariyey. Laakiin marka khubaradu waxay leeyihiin howlgalkaas yani waxaa laga baqay wax kale ma aha, macnaha Iiraaniyiintu in loo naxay ma aha. Waxaa laga baqay in markii howlgalkaa la qaado Iiraaniyiintu ay u kaadiyaan oo ciidanka Maraykanka ay ogaadaan difaaca raaca koobaad ama difaaca koobaad iyo labaad iyo saddexaad inay ogaadaan, ciidanku ay buurta u galaan, dabadeedna inta gantaalo iyo hub iyo yani in la isku qarxiyo. Dabadeedna marka ugu horeysa madaxweyne Donald Trump saacadaha ugu horeysa uu yiraahdo geesho baanu gaarnay, howlagalkii baanu wadnaa, waa burburinay, ciidankana gudaha Iiraan bay ku jiraan la yidhaah. Laakiin 4ta saac ee ka dambeysa warbaahinta caalamiga laga daawado askar Amerikaana oo meydkooda la jiidaya iyo kuwo maxaabuus oo qoorta lahay oo la jiidaya in warbaahinta caalamka laga arko, oo arrintaasi intay argagax noqoto oo madaxweyne Donald Trump looga daato wadanka Aqalka Cad, marka wadanka Maraykanka guriga laga maamulo ee Aqalka Cad la yidhahdo, Aqalka Cad marka.
Ay noqotoba in wasiirka gaashaandhig iyo taliyaashii ciidamo, yani in shacabka Ameerikaanku ay ku yaacaan haddii allabaa ku rooyay. Marka arrintaas waxaa laleeyahay welwel badan ayaa ka dhashay marka howlgalkii qiyaamaha looga magacdaray, qolkii mugdiga ahaa la yiri wixii qarni, laakiin wadna lagu fuliyo ayaa la waayey. Khubarada marka waxay leeyihiin xataa saraakiisha Ameerikaanka mid walba wuxuu yidhi: "Anigu ma fulinayo howlgalkaas, waa iscasilaya ama howlgalkaasaa liga deynaya." Waayo meesha la gelinaya ciidankan Ameerikaanka, bal ee qaara waxaa laleeyahay in haddii ay xaaladda xumaato ciidanka Israel ay kor ka taageeraan, iyo saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Ciraaq iyo saldhigyadaas oo dhan in heegan la geliyo, oo ciidankan gudaha ku jira haddii ay khatar galaan in la caawiyo oo la duqeeyo eriyadaas oo dhan. Laakiin haddana istaraatiijiyad kalaa timaadee. Haddii la yidhahdo eriyada dhan ha la duqeeyo, dee ciidanka Maraykanka ku jira. Marka ma ciidankaas Ameerikaanka ah ee 1500 gaaraya dukum daakum ha laga dhigay miya? Ka waran marka haddii intaas la galo waxba la soo waayo, waayo ciidankan godad bay gelayaan. Marka adigu walwal badan markii dambe waxaa laleeyahay howlgalkii waa laga laabtay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu yidhi: "Maya," yiri, "anigu wixii toddobaatameyadii Maraykanka kaga dhacay wadanka Iiraan markii Xarasa Thawri Iiraaniga ama kacaanka ilaalada uu guuleysanayay, mar rabo," yiri, waxoo kale inay soo laabtaan. Marka hadda howlgalkaasi waa laga laabtay, laakiin sidii aan barnaamijkii hore idinkula wadaagayba, waxaa jirta isku day dhowr mar ah oo calooshu shaqaystayaal Kurdi ah iyo wax kale la isku dayo galbeedka wadanka Iiraan way jireen. Laakiin Iiraaniyiintu marka waxaa laleeyahay howlgalkaasi waxay ugu diyaargaroobeen si aan la arag oon la maqal ayay ugu diyaargaroobeen, oo waxayba lahaayeen sida laleeyahay: "Ilaahayow soo dedeji, Ilaahayow ciidamada Amerikaana oo 1500 ama 2000 ama waxay doonaan ha noqdeene ee diyaarad inta soo qaato dhulkeena soo galo." Dhulkuna buuraley ma aha, ta dhul caadi ahe maaha, waa dhul buuralaya weeye. Askarta dhulka ma yaqaanaan, jawigu waa kuleel. Marka alay taal maxaa laleeyahay, waxaa la warinaya howlgalkaas inuu baaqday, oo weliba Netanyahu ayaa howlgalkaas aad u dhiirigelinayay oo lahaa: "Anigaa caawinaya, jawaasiistayda kacaysa, wadanka waa halaagaynayo, howlgalka gal." Laakiin madaxweyne Donald Trump waxaa laleeyahay markii dambe gacanta ayuu ka taagtay. Marka howlgalkaasi hadduu dhici lahaa, sida laleeyahay khubaradu, dunidu jawi kale ayay yeelan lahayd. Adiga maxay kula tahay? Ciidankan Amerikaan oo gudaha wadanka Iiraan weeraray maxay mutaysan karaan? Ma soo laaban karaan? See horta ku geli karaan? Haddii ay galaan ma soo bixi karaan? Sideesay ku soo bixi karaan? Bar maxay idin la tahay? Ma la odhan karaa go-aankii ugu wanaagsanaa oo madaxweyne Donald Trump qaatay ayuu ahaa? Aragtidaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay saaxiib yaal meel kastoo dunida ka joogtaa. Dib intaan u kulmi doona waxaan idin leeyahay nabadgelyo.